Saartay haddana mucaaradnimo horlaa kuu bilaabatay. Weligaa maxaafid maana noqon marnaba, anugu kuma arag be. Goormaad maxaafid noqonaysaa? Laakiinse intaa ku socdo.
Maskaxday igu jirtaa iyo ijiinkayga yaree doqonka iyo maskaxdaydan yaree dhukuran, intaasiba waxay odhanayaan halkaasi waa qalad, halkaasi waa sax, taa ka daa. Habeenay maalin fikiraana oo aan fadhiyin. Mucaaradnimadan waxaad moodaa sideedaba in laygu talagalay. Doorkii dhaweytoonana Cabdiraxmaan ka yara mashquul baan isiri, waan isxakameynayey, waan aamusay, hadal iyo mucaaradad laygama taageli karo, laakiin mii baan isiri iska qabo oo dadkaa dan yarta isagana waxbay u tari layd. Oo de waxaaban doonayeyba inaan dadka idhahdo waxaa yareen adduunyada ka doonayo urur yar oo organisation oo charity ah iska samayso, dadka biyo waraabi, hooyaha umul arooraya u tag, miigaa ku mashquul, in yar oo geelana miigaa iskaga dhaqo. Horta qorshahaygu intaasuu ahaa, waayo waan ogaa haddaan Hargeysa sii dhex fadhiyo oon isaga ag fadhiyo inaan talooyin badan diidayo. Mucaaradadana dee samays weeye, qofba Ilaahay sibuu u sameeyey, laakiin nin mucaaradada isaga samaysan oo haddii lagu yidhaha 100 sano meed mucaarad ahaanaysa, diyaar u habaan intaan noolayba, waayo waa hobby, waa attention, waa yani waxbaa isaa ii guba, war waxaas waa qalad, waan ka daa. Marka ma aamusi karo oo inaan aamuso way yartay, laakiin awoodda iyo energyga igu jira anaa isugaa oo qofku isaga isu dhakhtaraa. Eeg, inaad xanuunsato waxaa ka sii muhiimsan inaad sogto inaad xanuunsanayso si aad dhakhtar u tagto, laakiin haddaad tiim bidii qarsato de waad dhimanaysaa. Marka nin qarsanayaba maan ahayn inaan mucaaradad u dhashay oo aanan fadhihi karin oo dhiig kulul sida ay gubayo oo wixii qaldan aan diidayo, oo xataa talada madaxweyne iyo suldaan iyo sheekh iyo shariif qofka arka inuu qaldeen hore waxaas waa qalad, dadka isxakameynaya. Haddaan Cirro xataa wasiiru halna xon madaxweyne taa ka daa, anna way galaafanaysaa, adna way ku galaafanaysaa. Marka qof dee xataa xisbigaan la shaqaynayo waxyaalo badan baan ka diidi lahaa oo iyagana galaafanaya, anigana ay galaafanaya. Marka dhaqanka waan isaga dhashay dee diidmada, laakiin haddaan dee xil hayo maan dibadda ka hadleynay, intan gudaha ku jiraan odhan lahaa war dee angal kalaan ka tusi lahaa, war naga daa. Marka markii dalka aan tegey waxaan isiri ninkan iska mashquuli, anoo saddex gobol tegey, saddex kalena ku socda, isii Somaliland markay xanafta idin dhex taallaa dhammaatana iyagana u shaqee, charity iska qabo, intaa kaa dambaysa cibaadayso, geel yar dhaqo oo danahayga miyiga ku socda. Ayaa nin la yidhaha Jaamac Gaabush albaabka igu soo qaraaca, in adeerkay kaalay, Cirnana albaabkiibu igu soo qaraaca. Waxay dhahaan kaale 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 kaale, meeshii waanu boring baanu ku dareennay, caajis baanu ku dareennay, kaale xalad noo samee. Xaladii baan anna kacayo, yacni Cirana hal qodob baa seegtay, wuxuu yiri Garxajisna u far, waa nin waalan, waa nin waalan. Isaaqna way is haystaanoo waa godobuu leeyahy, Habar Walna ma tegi karo, Habar Jecla iyo Kaah iyo meelahana ma qaban karo, meelna ma tegi karo. Cabdiraxmaan anoo caaqil Garxajisaan dallacay, waxaa noqday caaqil Isaaqa reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Halkan aan iminka idinla fadhiyo hogaanka ugu sarreeya ee haga mucaaridadaana ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed hobbigaygiibuu Cabdiraxmaan ii soo celiyey. Eeg, markaa labadii waxa mucaaradadii iyo xadhiggii Liibaan waxa ku khasaaray Cabdiraxmaan, anugu kuma khasaareen. Aniga maanta Habarawal iyo Habar Jecle shaax baan wada cabnaa, toddobadii reer Sheekh Isxaaqna shaax baan wada cabnaa, Garxajisna shaax baan wada cabnaa. Isaaq ma iga dhan yihin? Beelaha kalena dad nin wax ku darsaday baanoo dee tacab gashaday. Tiimika ugu dambeysay ha noqoto oo dee ninkii mudaharaadka ugu horreeyey raacay baan ahaa, markii dambena dib baan usoo celinayay. Walaalayaal, qodobka haddii laynoo keenay aan fadhiisano, aan joojino. Ninka dadka la socda ee hor carara ee safka hore ku jiro mana dadka kula dejin karaa. Marka shacbiga waa lala ordaa. Reer Borama ninkii la ordayay baan ahaa, markii dambena dejintan qayb weyn ka qaadanaya oo dee siyaasadaasaa ku faraysa. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, ninkaasi isagaa albaabka intuu igu soo qaraacay yidhi mucaarad, waayo Daarood, Digiriya, Mirifle, Hawiye, Soomaali, Isaaq, Somalilander, qof weliba da way qireen in waxa weeye uu qalad weyn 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 uu galay oo uu isagu gacantiisa ku galay oo ahayd isoo mucaarad. Tii waxay fursad ii siisay inaan hobbigaygii mar labaad dib u furto. Labo, waxay fursad ii siisay godobtii Cabdiraxmaan keligay igu reebay inaa iyana iga maydhato oonan Hargeysa saaka ciidan u baahnayn haddaan tago. Waxay iyana iga furatay Garxajiskii xanaaqsanaaya lahaa albaabkana laga soo xidhay ee culayska igu hayay, iyadiina inay iga furato. Wuxuu yidhi markaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Taasina waxay fursadii siisay raggii aanu shalay xanafta wada gallay ee aanu xajiinta doorasho isla gallay inaanu wada shaqayno ayay iyana ii sababtay. Saaka Muuse Biixi baa telefoonka isugu jirnaa, xisbigii Kaah baan isugu jirnaa, salaadiintii madax dhaqameedkaan isugu jirnaa, sabaystaan isugu jirnaa, qaar Habar Jeclaa baan isugu jirnaa, qaar Garxajis oo waaweyn oo qamaamuuraan isugu jirnaa.
Yacni markaa waxaan noqday wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karahsataan laakiin khayr ku tahay. Albaabkii uu igu soo qaraacay Cabdiraxmaanna waan uga jawaabay oo de waan ka furay. Waxaan idhi mucaaradad baad iga doonaysaa, laakiin waa markaa hore maxaan ku taliyey inaan isxakameeyo, tago enerjiga iyo culayskan iyo shaqadan faraha badan le igu jirta aan geliyo dadka danyarta, biyaha, ceelasha ummadda, oo aan magaaladaba in yar joogo. Marka dambena marna geelaygii joogo, marna ummadda, marna dibadaha u dhoofo oon ajaanibka iyo gaalada iyo waxa intaan u tago idhaahdo charity-gaasaanu nay, ummadda wax soo siiya, carab iyo cajamiba, nin ummadda wax ka soo qaadi karabaan oo dee afka lagula hadlo Ilaahay ummadda u baray, carab iyo cajamiba. Dee anigoo shaksiyana 1 milyan baan dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle intaan ka ururiyey, dee Garxajis ku maalgeliyey oo iyaguna ay ku jiraan. Marka ninka isagoon xilba haynin oo meel iska fadhiya dee 1 milyan ku maalgeliyey ummad, dee anoo basaboor haysto, dalkuna nabadiiyey, oo marna aan dhoofi karo marna soo degi karo, wax badan baan dibadda ka keeni lahaa oo khayraad ah oo khayriya oo yacni hay'adaha khayrigaa leh, international community-ga, umulaaroorka, yacni documentariyadan duubo, hooyooyinka umulaarooraya, tijaarta, ganacsatada, ummadda sadaqada dhiibata ee organizationada. Yacni hadhowna damcay wuxuu ahaa inaan idhaahdo waxa ii soo dhiibay odaygiiyo dib u doorta. Eeg, laakiin qofku marka uu dee khiyaanada yaqaano, Ilaahay baa la goynaya. Marka wanaagaygii dambe oo dhan buu ka qabtay markii khiyaanadii uu Cabdiraxmaan ku kacay. Yani dembi kubra cadiima uu iga galay. Dembigaasna wuxuu ahaa dembi kubra cadiima oo maalintii Shiraaqle la iga qabanayey, dee waxaan lahaa kooxdii Muuse weeyaan. Yani aniga laftigaygu marra hooyaday waxay igu tiri Liibaan isagoo asqaysan baan u tegey, hooyaan garan waayey. Dee marka kelmaddii aan ku garan waayey asqada igu ridayna waxayd ciraa ku xidhay, yaa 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 yaa. Markuu taliyuu yimi yidhi ciraa Liibaan ku soo xidhay, ayaa Ilaahay yaabay keenay. Taliyaha yimina waa ninka Gadabursi ee la yidhaahdo ina Libaaxo isluubta haystaa. Marka xadhig maan diidin, in qori layla dhacana maan diidin, in dhibaata soo dhacdana maan diidin, laakiin kelmaddan diiday waxay ahayd kelmad unexpected oo aan dhalinyaradii Shiraaqle joogtay ka waraysta. War waa kooxdii Muuse da iga qabtaan idhi. Caqliyadaydan yaree gaaban ee doqonnimada leh, waa habeenkan isogaaday inaan doqonahay. Waa habeenka quraatay aan isogaaday inaad isogaato inaad doqontayna marmarka qaarkood way wanaagsantay. Eeg, in doqonnimo qayb ka mid iigu jirto waa habeenkan isogaaday. Aan kuleeyahay dunida weligaa expected everything, wax kasta expectation gareen, laakiin caqliyadaydan yare ima siinin. Dadka beenta sheegana taariikhda been ka sheega mayhi in Cabdiraxmaan uu iiga qaraacayo 0 0 0 0. Eg, inuu ani Cabdiraxmaan isku dhici karaa, albaabka uu iga xidhan karaa, uu igu abaaldhici karaa, uu i eryi karaa, telefoon igama qaban karo, waa siyaasad, waa caadi. Eg, iga tago oo yani xukuumaddayda ii daayo, iska dhoof, yani waa gobonimo. Wuu ila sii dardaarmaya, waxaasoo dhan waa rajayn karaa. Eg, Liibaan albaabkaa ka furina waan rajayn karaa, iyo isaag marin waan rajayn karaa, laakiin inaan dee aniga maskaxdayda xataa haddaan Cabdiraxmaan cadhoodo 0 0 uga qaraac, Cabdiraxmaan wuxuu iga qaraacay 0 0 0 0. Yani wax ka xad xun qon inaad qofkii qori dabadii la dhacdo, xorriyaddii ka qaado, aad samayso, waa cadaawad darajadii ugu sarraysay, deetana lagu baryo ninaan wax idinka dhexaynin, kursigaa tacabkiisii ku fadhido, xumaani idinka dhexaynin, jaafaajiriq weyne idinka dhexaynin, yacni mansabiyadaada iyo kursigaaga iyo magacaaga isagu lahaa, meelna aan kaga dhicin oo aanad qodob aad u adeegsato dastuuri aanay jirin. Mashruuc buu kasoo horjeedaa dee, yani mashruuc buu Liibaan kasoo horjeeday, yani justifiable may ahayn wax dee yani looga dhigi karo cover, yani de may ahayn oo dadku waa iibsan kari waaye.
Liibaan waxay ku eedeynayeen un mashruucaasaad ka soo horjeedaa uu weyn
Iyaga booliis ha ilaa maxkamadda kaasun bay qaateen.
Kaasun baa ahayd.
Ha, laakiin uma dhigmataan ku leeyahay aniga iyo de isaga markay noqoto, yani wixii aanu dee halkaanu kala taagnayn umay dhigmayn baan ku leeyay in xadhig dil, xorriyad iyo weliba baryadii dambe ahayd Liibaan soo daa. Inuu xidhaa waa dembi, in la dilaana qori dabadii lala dhacana waa dembi, in la ii baryaana waxay ahayd yacni shookinkii kale een yaabay. Isagaa xidhay, ha waa lay baryay inuu sii daayo qac. Marka waa sababtaan anna ugu talagalay inaan uga qaraaco 0 0 0 0, waanan uga qaraacay sanadkii. Marka dad badan waxay yaabayin odayga xula hadh. Eeg, marka ninku halku kaaga qaraaca laga qaraaca.
Waxay markaas taasi sababtay expectationkii ahaa Cabdiraxmaan wuxuu kaaga qaraacay 0 0 0, maxbaa ka hooseeya? Waa zero, waa salmadoorshe, 0 0 0 0.
Liibaan, su-aal kale ma kugu daraa?
Maalintaa dhameeyo. Sanadkii markaa yaalay, Allahaygaan ku dhaartay, from Borama sifir baan uga qaraacay, oo arrintii Habar Wali Kulmiye sifir baan uga qaraacay, oo tii Wajaale sifir baan uga qaraacay, oo xaaladii dalka ka jiray sifir baan uga qaraacay, oo taariikhda Muuse in dib loo maydho uu maanta haliyeygaa noqdo sifir baan uga qaraacay, oo Cabdiraxmaan maanta inuu booskii shalay Muuse ku jiray inuu isagu saaka ku jiro sifir baan uga qaraacay, oo waxaan Kulmiye afka uga dhiibay sifir baan uga qaraacay, oo arrintayna Gaabush oo Taqool Caday oo Tawajaale oo Habar Gadabuursiin Kulmiye laga sharaxo oo muranka Kulmiye ka taagan, waxaan ma Liibaan baa lahaa. Tii loo dhiibay maamul goboleed baa lagu dulisay. Yacni meel kasta iyo god kasta sifir baan Cabdiraxmaan uga qaraacay ilaa uu sanadkaa noqday nin qaawan oo cidlo taagan oo sariir jiifa. Taana waxaa kaliftay u qaadan waagii laygu yidhi markii maskaxdaydu waxay isduqaysay, laygu yidhi Cabdiraxmaan, oon taliya maxaad leedahay, oon rumaysan waayey, oon dhaqaaqay, oon nin taliya ku-xigeena aan u tegey, oon kaalay, yaa i xidhay? Suu yidhi Cabdiraxmaan. Waxay soo galay haddana caaqilka reer Gabdan saan, yaa i xidhay? Suu yidhi Cabdiraxmaan. Hooya ii soo gashay, cid allaale cid la joogtaba waan garan waayey. Waa markay leedahay yani maskaxiyan iyo mentally bayna kugu dilay. Waa iyabaan idhi, say ku tiri hooyo. Kal maaha xadhigga iyo dilka iyo cagajuglaynta siyaasiyiinta waa la xidhaa, Siraaya boqor buur la xidhay, waa normal, waxbaa la isku sameeyaa, waa normal. Laakiin Cabdiraxmaan baa ku xidhay, ninka ku jir dilay waa isaga, ninka soo dayntaada laga baryaya waa isaga. Taasaa qac yani oon idhi marka isagaa kaaga qaraacay sifir. Haa, Ilaahay waxaad weydiisataa xorriyad, Cabdiraxmaanna uga qaraac 0 0 0. Siduu dukaanku dhiiggaaga u jaqay, Cabdiraxmaanna dhiiggiisa u jaqa. Saaka markaan dhiiggiisa jaqay, uu dhacay, uu jiifo, uu yaallo, uu koone ilaa koone ilaa beeshii 200 oo cod kun oo siisay, uu cidlo ka taagan yahay, ayaan dib uga baxay. Laakiin dee waan uga qaraacayna sifir. Marka horta intaasun bay ahayd wixii meesha ka dhacay. Ninkuna sifir buu iga qaraacay, sifir baan uga qaraacay.
Liibaan, su-aal in adeer, su-aalaan ku weydiiyo. Ila bini aadan baad tahay, waad cabanaysaa, ma aaminsan tahay inaad bashar too bini aadan taho adoo khaldami karta adigu? Waa su-aasheeda koobaad.
Nin cawdada leeyihi horta hadda eeg, yani inaan isla
Horta maya, in adeer de anagu dee anagu maanaan ogeyn.
Dee horta in yar ukaadi adeer, inaga daa jibada iyo meesha dooduna Liibaanba maaha. Eeg, filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Ma caban xiniya Cabdiraxmaan ku dhisay, waa anigii bartaa la maray iska tegay, hawshaydaan watay, su-aal qof weydiiyaan ka jawaabay. Waana khaldami karaa, aadamaana ambiyadaa khaldantay. Su-aashaasi laba doqoniimo inaad weydiisaa. Laakiin markii ay soo dhigeen ay yidhaahdeen Liibaan banka Qool Caday baanu ku xidhnay, uu diiday. Ee wax nin 13 sano aan saaxiib ahaydeen oo dhistay ay ku khaldami karta maaha. Cabdiraxmaan wuxuu bilayska iyo maxkamadda iyo odayaasha reer Gabdoonba saxeexeen inaanan Qool Caday mar dambe ka hadlo. De yacni adigu iyo qof kastoo garaadina uu garanaya mid Liibaan iyo Cabdiraxmaan ku kala dhiman karaan inaanay ahayn. Waxay ahayd inuu guriga igu yeedho, yidhahdo arrinta Qool Caday waan doonaya iga leexo. Miyuu yidhi? Waa maya. Laakiin inuu cadaawadda sifir sifir iga qaraaco waa qalad. Marka waxay isku layseen maanaan ogeyn, waa doqonnimo, waana stupidity. War caaqilo, maxaa ku qornaa website-ka bilayska iyo maxkamadda? Banka Qol Caday. Aniga Cabdiraxmaan inaanu ban Qol Caday ku kala tagno anigu kuma seexan, laakiin isaga garashadiisa ahayd. Aniguna ban Qol Caday hadduu yani xataa ka soo horjeedo ama aqbalo, shalay kagamaan tegayni, 100 qaladiisa kagamaan tegayni. Personally xuma geysan, aragti uma geysan. Arrinta Qol Caday ahayd waa laga wada hadli karayay, laakiin inaad sifir sifir iga qaraaco may ahayn. Eeg, dadweyne aanu ma kicin, Cidagaloo dhan waa ogaya inaanaan hal qof qori qaata odhan, meel aanan abaabulin ka kacay aanan odhan. Marka arrinta banka Qol Caday raalli kama ihi baan idhi. Laakiin inuu sifir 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 iga qaraaco, munaafiq iyo beenaale iyo qof qabyaalad loo kala xoqayo, reerka kala guraya unbay dhahdaa waxay isku layseen maanaan ogeyn. Miyaad qaldami karin? Waan qaldami karaa, qalad bay ahayd oo 59 Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa. Marka qaladku Cabdiraxmaan buu ka yimi. Laakiin inaan aragti ka dhiibto banka Qol Caday, reer Wajaale way ka dhiibteen, miyaa la dilaya, miyaa la qawracaya? Way diideen bankii, waana uuna ka soo qaata uu ka yimi. Markaa siduu banka Wajaale qalad u hayo isagu u garowsaday, waa uga soo raray dadkii xidhxidhayay umata Qowl Caday qalad u ahayd. Wax kaloon isku qabsanay.
Hal su'aal, laba su'aaloodaan ku weydiiyo.
May tanaa dhamaystira ukaadi horta su-aalaha wad weydiinay, bal horta ukaadi tanaa dhamaystira.
Marka dooduna maaha Liibaan iyo Ciro. Eeg, su-aal iyo mashruuc dhammaaday filin looma goosto. Eeg, Cabdiraxmaanna sifir buu ka qaracayana sifir, laakiin dooda Somaliland soo celiya waa intaa.
Sheeda kale, Liibaan, u ka hadhu baan ku weydiinaya anigu kawdhe.
Otaru waxaan ahay dadkii kugu taageerada badnaa intii ugu badneed mucaaradka ahayd kowdhe. Laakiin sidaad sheegaysaa leeyahay Cabdiraxmaan sifir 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 baan garaacay. Bini'aadanka adduunka Ilaahay wax la beerta dad baa ayaa ugu wanaag.
Waryaa tuuray, maad iska daysaan midhkaa?
War anaa laba su'aalood ku weydiinaya, Liibanow. Inaadeer, midi waa barasaabka hadda sida loo magacaabay Saaxil. Ninkaasi Muuse Biixi iyo isagu waxay ku kala tegeen danta Jabuuti bay ahayd. Markay Muuse Biixi iyo Ismaaciil isku dhaceen, isagu is casilay.
Aduu qola maa tahay?
Anigu waxaan ahay Samaroon.
Samaroon Siciid?
Haa.